Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysina waxa ay maanta ay ka hadleen dareenkooda ku aadan go'aamadan haatan ay ka soo saareen ergadii loo diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn, waxaana ay shacabweynaha Hargeysa ay soo dhoweeyeen go'aamadani, islamarkaasina iyagoo fariina u diray beelahaasi, kaasi oo ay sheegeen in ay qaataan islamarkaasina u hoggaansamaan go'aamadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Faraxsannahay, waayo waa dad muslina, dhiigoodu inay isdilaan waa mid walba ka kale waa ka xaaraan. Waxa weeyaan qofka muslimkaana in xaqdarre lagu dilo Ilaahay bay noo sheegay inay aad u xun tahay, way adag tahay. Marka waan u ducaynaya in Ilaahay boggooda burcad isku mariyo.
Si wanaagsan baan u arkaa, anigu gobol ka soo jeeda, maalin walba nagaga dhixinayeen. Si wanaagsan baan u arkaa inay heshiiyaan iyagoo is dhalay, u walaalaa, isu eedaa, isu adeera. Maalinta dhawaaqa naxdin halka nagaga soo baxayay. Maanta waan ku faraxsanay gomaada ergadu gaadhay, waanaan mahadnaqaynaa dhan walba shacabka reer Somaliland baan noqonaya labada degmaba. Waa bar dumar ayaana noqon baan leenahay insha Allah.
Waxaan u arkaa dee guul. Waxaan oran lahaa oo qalad dambe yaan oo dhicin, ciddii qaladkaa dambe oo gashana gacan bir waxa lagaga qabto.
Xabad ridaan maanta ma ay ahayn dadka halkaa jooga Ceel Afweyn, ya ma aha inay maanta xabad ridaan ma ahayn. Hadday wax garanayaan dagaal ma ridin.
Waxa aan leeyahay beelahan islaynaya bilaa odayaal xoog waxa lagaga qabto oo baawar waxa lagaga qabto oo yaan cidna la baryin marka ugu horraysa ayaan taaganay. Qodobkaana dib ha loogu noqdo, hubka ha laysu celiyadaa, waayo dhallinyaraa dagaalantay, nin waliba qorigu helay, caanuu siistay, wuu iibsaday, mid waliba qorigu qaar baaba dagaalkaba ogolay qoryo. Waxa weeye wax caqliga gala maaha. Beel waliba waxay sheegan doontaa intaasoo kun oo qori oonay lahayn.
Ka yeelo go'aamada ay soo saareen kuwa aan diboo dambaysa aanay inoogu soo noqon dagaaladaas insha Allahu tacaala. Go'aamadaana kuwii lagu dhaqma Allah inooga yeelo.
Intaynama maantaynama soo dhaafin. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo, waxaynu u baahannahay qadarin islaamnimo, waxaynu u baahannahay in aynu geergada idiin imanaysa dhaarta aa dhaaranaysaan aa xaq siisaan.
Iyo hadday noqoto wax kaleba halkaa ka geystay, iyo gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha mudane Ina Kaahin oo isna xagga ammaanka sugayey guddidaa loo diray nabadeynta. Waxaa kaloo mahad leh salaadiinta faraha badan ee Somaliland gobol kasto ay ka soo jeedaanba, min Saylac min ilaa iyo Tukaraq waa la iskugu yimi meesha, cid umay kala hadhin, iyaguna aad iyo aad bay u mudan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna aad oo dadku inta badan aanay tabin telefishinada madaxa bannaan uu ka mid yahay TV-gana Bulsho, oo iyaguna qayb lixaadle ka qaatay, oo hadday isku soo dhoweynta noqoto iyo markaad warka daawanayso sida wariyuu soo tabinayo aad moodo inta wariyaasha loo tababaray.
Baad culimada iyo waxa loo yaqaano waxgaradka dhex galay labadaa beelood. Culimada waxaan leeyahay iyo dowladdaba aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Dhammaan waxa weeyaan culummada iyo cuqaasha iyo dadweynaha ka qayb qaatay labada dhiig ee dhinaca ku daatay. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu burcad ka mariyo.
Walaaleeyaan horumarka dalka iyo nabadda ay ka shaqeeyaan, cadowga Somaliland ka soo horjeedana dee dhan ay ka wada noqdaan. Marka way qurux badan tahay mideynta Somaliland. Dagaaladu Somaliland bay dib u dhigayaan, marka ma qurux badna.
Mar dambe waxaa Ilaahay subxana wa tacala inagu soo celin culimadii u tagtay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dire, Sheekh Cabdillaahi Babaraawi iyo culimadii kale ee badnaa ee tegey meesha ee dadka walaalaha dhex galayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ajarka xasanaadka ugu daro Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba Ilaahay baa taqadaray, wixii dhacay waa dhaceen, wixii dambana Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu nagu soo celin. Dadka walaalaha ah ee meesha wadadeganna waa ceeb mar walba inay isqabsaan, wax soo noqnoqdaan. Dadka waxaan xumaanta ku jira ee iyo waxaan wadana Allah inaga qabto.
Maanta waxaan leeyahay ummadda Ilaahay ha waafajiyo khayrka, shaydaankana Ilaahay ha ka qabto. Xukuumaddana mid baa ayaana soo jeedinaya. Xukuumadda waxaan leeyahay qodobadaa ay ergadu ka soo saartay in sideeda loo dhaqangeliyo.
Magacaygu waa Mustafa Cabdi Xasan. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ee halkaa ku dagaalamay inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Ergadana waxaan odhanayaa dee qodobadaas soo saarteen sida si wanaagsan ugu dabaqa.
Iyo heshiiska wanaagsan ay gaadheen dhammaan beelaha meeshuu dagaalamaya, heshiiska loo gaadhay aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hala tadbiiqiyo, ha lagu dhaqmo heshiiska, Guud ahaan dhammaan culimmadii, ahludiinkii, dhammaan siyaasiyiintii, madaxdii dhaqameedka oo dhan ay soo jeediyeen, waxaa loo baahan in la tixgeliyo, la ixtiraamo, la qadariyo.
Magacayga dadku bilaa Maxamed Xamed Xuseen weeyaan. Aan waxaan u arkaa in nabaddu ay muhiim tahay, dagaalku in wax faa'iido lahayn, khasaarun buu keenaa, inan baa ku dhinta, inan kuma dhasho. Marka
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.